Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Reer Nabadii Nolol, soo dhowaada, soo dhowaada aad iyo aad. Yey, luuqaasaan gal rabaaye. Waa waaska ugaasyada weeye, aad iyo aad. Waa waaska Duqbulow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, uraa garseekuusaa, Xaajaa Bakaja, Lagti Macalin Shuuriye, Bannaan Weyn, shantaaba qabaqoray, aad iyo aad. Raggu waa shaqo, ma garat? Raggu waa inay shaqaystaan oy xamaashaa weeye, aad iyo aad. Reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada dhammaantiin, waa idin salaamahayaa. Labadan maalin, saddexdaa maalin waa kala maqnayn, aad iyo aad. Ugaas Maxamed Cabdi Saciid Ugaas, aad baan kuu salaamayaa. Maslax Maxamed, adiguna aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin. Abbaaba war Duqbilow, salaasar saaxib, aad iyo aad waa kaa qaaday inadeer. Soo dhowaada dhammaantiin idinkoo mahadsan, aad iyo aad. Maxamed waa ku salaamayaa, soo dhowaada aad iyo aad. Sheergareeya cajaladda oo sheergareeya oo gaarsiiya page walba ku tuura idinkoo mahadsan, aad iyo aad. Labadan maalin, saddexdaa maalin waa kala maqnayn. Anigu shaqaan aaday, aad iyo aad, waa shaqaynayay. Nin xamaashaanahay, nin ordayo xamaal ku maqan baanahay, ma garateen? Aad iyo aad. La mid mihii raggaan blue screenka xirto ee xaafadaha joogo ee 24/7 24/7 liveka soo gelayo ee ma garanaysaa irsaaqadoodii Ilaahay geliyey inay live soo galaan, aad iyo aad. Qarracda jooji, akhyaar baan la hadlayaa. Reer Nabadii Nolol qarrac le ku jirta. La mid mihi, maasha Allah, nin iska xamaalanayaan ahay. Soo dhowaada dhammaantiin, waan kala war qaadanaynaa. Labadan maalin iyo wiigan ismaana arag. Reer Nabadii Nolol waa guulaysannay, waanu guulaysannay. Waxaan ka guulaysannay cadowgii, ma garanaysaa, ee u shaqaynaya Imaaraadka. Waxaanu ka guulaysannay cadowgii u shaqaynaya Kenyaanka. Waxaanu ka guulaysannay cadowgii mar walba damacsanaa hooyada Soomaaliyeed inay gaajo ku sii jirto, yaanu ka guulaysannay. Xaafidullah Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guulaystay, wuu soo noqonayaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Buuqoodii, qaylidoodii iyo, ma garanaysaa, xumaata sheegoodii oo dhanna waa la soo afjaro, way soo dhammaatay. Muddo 40 cisho gudahooda ah waxaan ku aadaynaa doorashadii. Guddigii doorashooyinka waa la magacaabay, guddiga amniga ee doorashadana waa la magacaabay, aad iyo aad. Ha dhawaaqaan, ha qayliyaan, ha ooyaan, ha ma garanaysaa, ha baroortaan. Waxaa weeye meel cidlaa ayaan oga dhaqaaqaynaa. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa jecel hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan baa jecel. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa taageersan Soomaalida xalaasha ah ee, ma garanaysaa, ee ku dhibaatooday dagaaladii sokeeye, Soomaalida xalaasha ah ee qurbaha ku dhibaatooday, dadkaasaa Farmaajo jecel, aad iyo aad. Reernabadiina la soo dhowaada oo sheergareeya cajaladda. Waxaa tidhaahdaan ugaaskii ugaasyada, ugaaskii Duqbilow ahaa oo maalmaha naga maqnaabaa soo dhacay dhaha, oo live ee maanta waa live, aad iyo aad. Shaqana waa ku jira anigu, weekendina melihi, maalina offna melihi. Inta badan waxaan wataa uun baabuur taraagaan wataayoo ku shaqaystaayoo la orda, aad iyo aad. Nin waxaanahay xooggiisa soo dhacsadaanahay, maasha Allah. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin reer Nabadii Nolol. Waxaan ciwaanka ku soo qoray Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo doorashada ku guulaystay, waana xaqiiq weeye hadalka asaga ah, sababtoo ah Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xagga kama bixi kartin, adeer, iska noqo meesha, baabuur baan dhigayaa, tareelaan dhigaya meesha, aad iyo aad. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sanadkan bilaawgiisii bishii labaad yuu diyaar u ahaa inay doorashada dhacdo. Nimanka mucaaradka sheegtay ee aan mucaaradka ahayn ee u shaqeeya Kenyaanka iyo Imaaraadka yaa doorashadii ka hor yimid.
Doorashadii yay ka hor yimaadeen. Sababtay doorashada uga hor yimaadeenna waxay ahayd dhaqaale ay doorashada ku galaan ma aysan haysanin, taageero shacabna ma aysan haysanin. Dhegaysta hadalkaas. Dhaqaale ay doorashada ku galaan ma aysan haysanin, shacbiyad oo taageertana ma aysan haysanin. Waxay sameeyeen maalintii doorashada dhici lahayd yay hub la soo baxeen, hub, qoryo iyo xabbado iyo mooryaan bay la soo baxeen. Dartood baa doorashadii dib loogu dhigay. Hadalkaygaadu dhegaysta. Dartood ayaa doorashadii dib loogu dhigay. Waa buuqeenoo waa qayliyeen, meelahaasay soo mareen. Beesha caalamka yaa madaxa kaga istaagtay, ileen Soomaali waa dhegaysan waayeen. Beesha caalamka ayaa madaxa kaga istaagtay oo ku qasabtay oo ku tidhi waa in Soomaaliya ay doorasho ka dhacdaa. Way ku qasbanaadeen inay oggolaadaan. Waa nimankii dallayda ahaa ee u shaqaynayay Imaaraadka iyo Kenyaanka u shaqaynaya weeye. Wixii ay diidanaayeen oy sidaas uga daba meeraysanayeen yay ugu dambeen saxiixeen. Waxaa la yidhi muddo 60 cisho ah ha lagu qabtaa la yidhi doorashadii. Dhegaysta, 60 cisho gudahooda doorashadii ha lagu qabtaa la yidhi. 20 cisho way baxday. 20 cisho, 60kii cisho ee la go'aamiyey waa soo gabagabood, waa soo dhammaatay. Hadalkaadu dhegaysta. Waxaa hartay 40 cisho keliya hartay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Duqbilow iyo Nabad iyo Nolol iyo geesiyada Soomaaliyeedoo idil waxay diyaar u yihiin inay doorashada dhacdo, doorashadana ka qayb qaataan, sidaas madaxweyne lagu doorto, dalkana uu hor u socdo. Nimankii mucaaradka ahaa markay beeshii qasabtay oo lagu qasbay inay saxiixaan, mucaarad markaan ku leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiiliiste ma ah, Sheekh Shariif oo qabiiliiste ah ma ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qabiiliistana ma ah. Hadalkayga aad u dhegayso. Mucaaradka kuwa ma garanaysaa ee saxda ah ee beesha caalamka la garramaysa waa ninkay yidhaahdaan Axmed Madoobe iyo ninkay yidhaahdaan Deni. Kuwa kale dadka uma xisaabtano, kuwa kale xisaabta kuma jiraan ayagu. Dhegaysta marka, 60kii cisho ee la qabtay ee la yidhi doorashadu ha ku dhacdo, 20 cisho way baxday oo waxay ku baxday soo magacaabiddii guddiga doorashooyinka. Hadalkayga aad u dhegaysta. Guddigii doorashooyinka oo horay u diyaarsanaa yaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni iyo Axmed Madoobe yaa warqad ka soo qorane waxay yidhaahdeen 37, 30 iyo dhowr ka mide ee kuma qanacsanida xilkaa laga qaaday yidhaahdeen. Ra'iisul wasaarihii baa loo keenay. Ra'iisul wasaarihii baa fiiriyey, rag qaali oo saaxiibo ahayn oo Cabdinuur uu ka mid yahay baa ku diray. Waxaa la yidhi waa idinka garaawnay, waxaa weeye waanu ka saaraynaa baa la yidhi. Guddigii baa laga bixiyey. Hadalkaygaadu dhegeyst. Guddigii baa laga saaray, guddi cusub baa hadda la magacaabay. Guddigaas oo ma garanaysaa heer maamul goboleed iyo heer federaal ka yimid yuu ra'iisul wasaarihii soo saaray. Ee guddigii doorashada amnigeeda qaban lahaana saakuu soo saaray, oo taliyaha Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka ma garanaysaa ee Puntland iyo Jubbaland iyo you name it, maamulada yaryarka gobolladaas yaa laga soo magacaabay. Dhegaysta marka, nimankii mucaaradka ahaa xildhibaanadoodii inaad dhegaystaan baan doonayaa. Farmaajo waa guulaystay, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aniguna waxaa weeye waan socdaa, waxaan u socdaa caleemasaarkii Xafidullah Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa wallaahi u socdaa, waana ka qayb gelayaa. Caleemasaar aan caadi ahayn oo qurux badan baa loo dhigayaa. Waan u soo noqonayaa. Nimankii mucaaradka ahaa, mucaaradna ma ahayne, u shaqaynayay ee jawaasiista ahaa ee u shaqaynayay Kenya iyo Imaaraadka u shaqaynayay, xildhibaanadoodii wax qarash ooy haystaan oo maanta ay ku kaambayn gareeyaan ama ay doorashada kaga qayb qaataan ma jirto. Hadalkaadu dhegaysta. Wax qarash ah oo ay maanta xildhibaanadii mucaaradka sheeganayay waa Mahad Salaad iyo ee ninkii la odhanayay Cabdiraxmaan Odawaa iyo ee Xasan Firimbi iyo Rag badan oon magacyadooda garanaynin oo firimbiyada yeerin jiray, oo walaashay Sacdiye ay ku jirto, oo reer Minnesota isla nahay, oo xildhibaano badanoo dowladnimadii Soomaaliya ay ka dhaqaaqi weysay, dowladnimadii Soomaaliya ay ka dhaqaaqi weyso, wax dhaqaale ah ooy doorashada ku kiciyaan, oy gobolladii laga soo doorinaya ay dib ugu noqdaan, oy canjeero iyo bariis iyo garaysaa iyo jaad waxay ugu gadaan ma jiro. Annagaana kalifnay arrintaa ayada. Waxaan ugu talagalnay doorashadan inay noqoto doorashadii ugu horraysay Soomaaliya oo aanan laaluush la bixinin inay noqoto yaan ugu talagalnay. Hadalkaygaad u dhegayso. Eelaboorkii waxaanu dhignay ciidan. Hadalkayga dhegaysta, si fiican u fahmo. Eelaboorkii Soomaaliyeed ee internationalka ahaa ee Muqdisho ku yaalay waxaanu dhignay ciidan Soomaali ah oo dhar cad ah oo loo tababaray keliya inay qabtaan lacagaha kaashka ah. Dhegaysta dalka, inay qabtaan keliya lacagaha kaashka. Ciidan Soomaaliyeed oo ma garanaysaa ee dhar cad ah yaan eelaboorkii dhignay. Xeebihii Muqdisho ilaa iyo dekadiina waxaan dhignay ciidan Soomaaliyeed oo sida rangerskii u duulo oo doomaha dheereeyo wato yaan xeebihii Muqdisho iyo ma garanaysaaye ayaguna aan dhignay. Hadalkayga aad u dhegaysta. Xuduudaha soo gala caasimadda, hadalkayga dhegaysta.